Salmaba waata Xuseen hay raaligeliye ma dhihin, sababta inaan caayin bay og tahay. Saddexdiina un baan idiira falanqeeyey. Marka falanqadii saddexdiina aan idiira falanqeeyey hadday ka kululaatay, dee waa ha iga raalli ahaato, laakiin shaksi ahaan oo ma weerarin, wax aan ku sameeyena ma laha. Horta Bislo, inaan mida kuu sheegay, ma garanaysaa? Gabadhaas waa sax, waa gabarh Soomaaliyeed, shakhsiyadeeda waxba kama sheegin. Iyada iyo Salmo iyo adiga saddexdiinan maalin idinka hadlay, ilaan famil baa tihiine. Famil Shaarukhan baan maalin baan falanqeeyey.
Sax.
Salmo iyo iyada iyo adigaba, macnaha familka si guud baan idiin taataabtay. Wax iyada gaar ku ana ma aha.
Sax.
Wax hadda saa u buuran oo gabadha in adeerta aan ku sameeyo iyada aan kaga hadlayna ma jirto, ma garat?
Sax. Bas ma waa intaasunba waan soo qaban suginaya.
Salmaba.
Hadda waad noo timid, gabadhii fartaa meesha nagula jirtay way ka degtay. Maalin waxaa jirtay malaha hadallo qaldan ay soo siibteen oo adigaba laga yaabo inay kaa yimaadeen, in waxba yar dhibsatay. Markaa qofka biniaadamka markuu wax dhibsadana waxaa fiican in wixii laga calool fayoobaado. Gabadhaasina waa gabadh walaashaaya. Nin ragana waan kugu ogaayo arrimahaas aad ugu xudun ugu gacan fududaa. Bal waxaan kaa codsanayaa inaad gabadha aad haddii ay maanta wax kaa tabanayso aad raali gelisid. Dadka qaladaad way ka dhacaan kowdhe.
Aada weyn, aada weyn.
Maqaldamana waa Ilaahay. Anigu marar badan baan qaldamaa, adaan kugu qaldamaa, qof kastaan ku qaldami karaa. Haddana dadku waa kuwii qaladkooda ka soo noqda ee waxa weeye heshiiye ee dib iska fahma.
Gabadhaas haddii ay tahay gabadh dumaashadii ah
Mhm.
oo garaadku uu dhagax dhigtay,
Sax.
raaligelinteeday leedahay iyo soo dhoweynteeday leedahay, karaamaynteeday leedahay, ma garat? Gabadhaa markii la cimaamaday, gabadhii kale lala qabay bay intay u tagtay ku tiri, deedna haddaan qadeeyo qadi maysid, libax bay sii daysa, ma garat? Salma waxay oda kaale ma Bisle mid buu ka dhex hadlaya miya?
Lama maqla miyaa? Ma aqaan.
Ma maqalle, ma taleefon buu ka hadlaya?
Waxaa laga yaabaa muud intuu galo in telefoona kale ku hadlayo.
Bislow, laguma maqlo.
Inadeer horta soo dhowow kowdhe.
Aada weyn, ma taleefon buu ku hadlaysay?
Aa, dadka qaladaad way ka dhacaan kowdhe.
Aada weyn, aada weyn.
Maqaldamana waa Ilaahay. Anigu marar badan baan qaldamaa, adaan kugu qaldamaa, qof kastaan ku qaldami karaa. Haddana dadku waa kuwii qaladkooda ka soo noqda ee waxa weeye heshiiye ee dib iska fahma. Hadda waad noo timid, gabadhii fartaa meesha nagula jirtay way ka degtay. Maalin waxaa jirtay malaha hadallo qaldan ay soo siibteen oo adigaba laga yaabo inay kaa yimaadeen, in waxba yar dhibsatay. Markaa qofka biniaadamka markuu wax dhibsadana waxaa fiican in wixii laga calool fayoobaado. Gabadhaasina waa gabadh walaashaaya. Nin ragana waan kugu ogaayo arrimahaas aad ugu xudun ugu gacan fududaa. Bal waxaan kaa codsanayaa inaad gabadha aad haddii ay maanta wax kaa tabanayso aad raali gelisid.
Bislow, inaad arkay baa tahay, markaan khaldanahayna xaq baa u leedahay in adeerka inaad qabatid. Gabadhaas haddii ay tahay gabadh dumaashadii ah
Mhm.
oo garaadku uu dhagax dhigtay,
Sax.
raaligelinteeday leedahay iyo soo dhoweynteeday leedahay, karaamaynteeday leedahay, ma garat?
Sax. Ma kol haddaad aad ku raali gelisay oo aad sidaa aad maanta aad waxa weeye aad wanaagga aad u samaysay, halka waxaad ku dartaa waxa weeyaan soomaalinimana u raaci, adiga oo intaa codsiga aad iga yeesha fiican, inta soomaalinimadan u raaci adoon waxba u eegin cid kale, qof kale isku xigaan aan u fiirinaynin, ta soomaalinimada aana ugu dar. Intii garaadnimadiina waad qaadatay, waan ogahay maanta anay ii dhowdahay. Qofka u badana maanta aad isku barateen ee yacni maanta aad ama u caay ama aad u amaan waa aniga dartay maanta aan aaladahan sugu nimid. Marka inaad maadaama garaadnimadii iyo suldaannimadii iyo wax walba aad igu sharaftay ood ku raali gelisay, ta soomaalinimadan ugu dar.
Horta Bislow, inaan mida kuu sheegay, ma garanaysaa?
Mhm.
Gabadhaas waa sax, waa gabarh Soomaaliyeed, shakhsiyadeeda waxba kama sheegin. Iyada iyo Salmo iyo adiga saddexdiinan maalin idinka hadlay, ilaan famil baa tihiine. Famil Shaarukhan baan maalin baan falanqeeyey.
Sax.
Salmo iyo iyada iyo adigaba, macnaha familka si guud baan idiin taataabtay. Wax iyada gaar ku ana ma aha.
Sax.
Wax hadda saa u buuran oo gabadha in adeerta aan ku sameeyo iyada aan kaga hadlayna ma jirto, ma garat?
Sax.
Bas ma waa intaasunba waan soo qaban suginaya soo qabta.
Salmaba Salmaba waata Xuseen ay raaligeliye ma dhihin, sababta inaan caayin bay og tahay. Saddexdiina un baan idiira falanqeeyey. Marka falanqadii saddexdiina aan idiira falanqeeyey hadday ka kululaatay, dee waa ha iga raalli ahaato, laakiin shaksi ahaan oo ma weerarin, wax aan ku sameeyena ma laha. Marka bal marwada wac oo maaragtay ka dabagee. Salmay, warkaysii.
Fiican walaa Xuseenow.
Marwo gurigeedii joogto, saddex hagbadood lug iyo gacan ku jirto oo beerbeer u saaxatay, waad garan. Cilaankii maalin dhaweyt yah.
Waxaan ku arkaa adoo ku haya filin ahaan baa u daawanaa musalsalkan Maraykan.
Haa, maye, wallaahi dad waxaan arkay dhahaya way soo galeen, way soo galeen, way soo galeen tukaya. Saan ku idhi dad yaa soo galay, saan idhi deedna labadii atirishi iyo atoorihiiba waa soo galeen waxaan nahay xaggaasi.
Waxaa iri Xuseen waxaa tiri Xuseen Ojiyo qoslaya weligay ma arkin Xuseen Ojiyo qoslaya maalinka arka iri.
Ah, marka
Maraa ka sheekeynaysa.
Ah, maya, maya Salmo, aniga og tahay, aniga adiga long time dad walaala aan nahay, waa og tahay. Adoo maanta igu tufaan berri kugu imaadaa, anoo kugu tufaan ku imaadaa. Aniga adiga waa og tahay dad ilmaadeeraan nahay oo tol ah. Anin la iguma xantaba Xuseen wuu qalbi xun yahay dadkoo dhan
Wuu ku caaya wuu ku caaya Xuseen Ojiyo qofna ma amaano, qof kastoo caayaa wiil Soomaaliyeed way ka dhacaa. Dekaana cawdo kusida ma lihiin, qof bay caayay martoodo maanta ma cawdo.
Dadkoo dhan
Hee?
Dadkoo dhan waan isku dhacnaa, laakiin ma kala dhimanno. Qofka maanta isku dhacno berri waa la heshiiyaaba, wax xumaan ah maba.
Maba cawdaba qof bay caayay meel lama soo fariisto, ceeb baa u arkaa.
Haddana waxaa weeye dee Jigjigaa baad u socotaayoo guri lagaaga dhisayoo waxaa weeye garaadka gabadhiisii baad noqotay, ma garatay? Soo dhowaatay meeshaad joogtiin baad ka soo dhowaatay.
Hee, guri laga dhisaa.
Mawaalan tahay inkastoon keligaa lagaaga dhisan oo ta kaleba loo dhisay hadda kolley.
Labadeena waa naloo dhisaa.
Ya.
Labadeena waa naloo dhisaa.
Sooma.
Mhm.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Laakiin laakiin kee hormaray labada guri marka la dhisay, kee hormaraya?
Wallahi shaqada garaadka qaban mahay kolley.
Maqashaa Xuseenow?
Ah, shaqada garaadka inaad qabtay rabtahay ha.
May maqashaa?
Ha, garaad si fiican.
Horta niyo waa dhexdeeda aad baad noogu dhiiqaysatay oo weliba Salme iyo aad baad ugu dhiiqaysatay, inkastoo dee fartan aad markii dambe ku dhiiqaysatay. Horta labadii gabdhoodba dee caawa farta hadda waan wada hadalnay, telefoonka ka kululaaday way soo gelaysaa, laakiin koley dee waaba raadgelisay, raaligelin waad u bixisay. Salmena waatana ku hor joogta. Selma jawaanka berigii jawaanka iyadoo waxaa tiri horta jawaan iyadoo ku jirta maate fiidiyogii ku qosolka badnaa waa.
Waxaa igu darnay intuu daaqadiisa isoo saaray bixinayaa sawirkii iisoo dirsaan waa u dira.
Waa tirine.
Xustaa Xuseenow. Xuseen ma xustaa?
Horta midaa kuu sheegayaa Bislow, Salma adigoon Salma is aqoonin baa aniga Salmo isnaqaanay. Waana ina adeertay, ma garatay?
Aye.
Marka jabba waa ka dambeeye, anigu qaybta actionka aan isku fiicannahay iyo feerhka iyo dagaalka.
Aye.
Marka kulli markaadu meesha soo gashay xaafadihii dee ubaxa hala beeraa tiriyo, xaafadihii baad jacayl ka dhex beertay. Dumarkuna waad ogtihiinoo dee jacayl way iskaga baahan yihiin.
Sax.
Markaas labadeenna dee aniga 2 sano ka hor waa isnaqaanay, macnaha waa isnaqaanay quruxleydan, laakiin dee markaa iyada ah anigu dee qaybta jacaylka maba qori jirinoo filmaan actiona oo qob iyo qaacan waday. Marka filimkii ugu horreysay Dilde Baagalhe ee aad adiga iyo iyada aad isla keenteen waa idin qarxay, maasha Allah. Filimkaas wuxuu noqday filim ee ma taqaannaa hida dad badan ay ku xidhmeen, jacaylkana nafta u baahane ma taqaannaa gabadhaas Salma ah. Salma romantic. Hadda ma raba inaan dumaashida magac u bixiye, waa gabadhii garaadkii. Dee Jigjigana xaafadda iyada ahayd guri ooga dhis.
Xuseenow,
Ah,
dadku waxay soo qorayaan naagtii Xuseen ee hore ee yacni inay Selma ahayd xaaskaagii hore.
Xasha, maya, maya, na aniga Salmo waa in adeertay, weligeena kuma xadgudbin gabadh walaashay ah.
Farxad ha igu noolaato sanadkan maanta ah. Waxaa weeye Salmo waa u shidan tahay, hadday libaax noqoto, hadday universal noqoto, hadday xagga jacaylka noqoto, Salmo meel fiican bay u maraysaa. Inaan ka qashqashoon ka taataabtana xasha ma rabo. Waa in adeertay, qofka markuu horumarkaaga ka xun yahay ama waxaas buu ku dacaayadayaa, laakiin wallahi nolosha ay hadda ku jirto wallahi waa ku faraxsanahay.
Thank you.
Wallahi.